Dhismaha maamulka Hiiraan State, golaha wasiirada iyo dadkii oo saf soo galay, dad waaweyn oon laga filaynin, kuwa tiiviyada ka caytami jiray, kuwa hirshabeellanimada aaminsanaa, wixii oo dhan laynaa lagu jiro. Aniga iqor iyo aniga iqor iyo aniga iqor ay mare, aniga iqor iyo aniga iqor ma shaqaysee. Waxaa la qoraa dadka iyo deegaanka Hiiraan ninka samata bixi karo, aqoon oo wax ku qabto, wax ku dhiso, ku hogaamiye leh. Waxaa mamnuuca qof la wato. Janaalka Hiiraan xataa hadduu wato lama magacaabayo. Qof la wato sidiisaba dadkiisa uu hadhow kursiga ku matala waxba uma galo. Ilaahay kuuma diidee, qof iska socdana lama rabo, laakiin kayuugu waa dheeryahay. Waata maalmahan Xamar shirarka iyo brobagandada iyo caayda iyo Facebooka qaac laga yeersi lagu waashay reer Hiiraanka. Marka waxaa rabaa inay dhib u arkin maanta xataa waxay wadaanay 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 wadaan nimankaanu Garguurta iyo tiimka daba orda, labo la garaacay oo qaamuus mid la yidhaahdo oo mid taleefon iyo laabtoob lagu jibiyey, midna laba feer lala dhigay, ay qoraal waxay soo waaleen Farxaana fiirni. Bal fiiri, ma nimankaanu feer kugu dhuftaa Facebooka wayleed sariirtaadoo saarna lagu keeni lahaa. Walaa intaba feer Farxaan lagu dhuftaa, wallahi gurigaada kugu imaanayd. Qofna weydiiseenba, qofna weydiiseenba, hebelaa la feeriy, hebelaa la feeriy, lagu murmeenba. Farxaan hal feer haddii lagu dhufanayo hal sariirtaadu kugu imaanaya, wax la tiri lahaa ma jirto. Wixii waa la tiray, waa la xaliyey, ceebtooday daboosheen kaamirooyinkii wixii iska dhileedeen. Hal qof xataa inay u dusiyaan waa diideen. Qab waxaa la yidhi feerku annagoo nagu dhacay, dhulkana annagaa ku dhacnay, Farxaana annagoo la dilay, laakiin qoraalkayaana laga badin. Farxaana la dilay, Farxaana la dilay, Farxaana la dilay, yaana laga badin, annagaana dilanaa la yidhi. Saasay horta gartii ku goyan. Waa Farxaankii 1000 la ganaaxay, gacanqaad kuu sameeyey meela munaasabkeeda $1000 ganaaxa madaxa inta loo geliyey, abalajees bixi la yidhi. Oo gabadhii Hindaha aday tir Farxaano waxa waaye sida loo kala sarreeyo, adiguna meesha aad joogtid sida u fahmaysan adinku sheege, waa korneyl, kuwaanu feeraane waa alifle. Sida oo jagada loo kala sarreeyo waa baratakoor, wuxuu yaa mala aliflowa. Kan waa afhayeenka xukuumadda, ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa afhayeenkoodii waa waxa waaye korneyl waa. Marka ciyaalkii ka daba qayliyay markuu garaacay ay qoraal soo qoreen Hindadii. Marka waxay ku xalisay 1000 iyo ganaaxa bixiya ninkan, warkan ha la dilo, fideogan ha la tiriyaa, la faafinin, cid faafi karta malaa layidhi. Reer Farxaan, haddaa fideoga faafisaan ganaax kalaa laydin saara, annagana waa bedelina, ma faafinin. Kuwaa markaas waxay leeyihin Hindada dhanaa awl waxay ahayd kulaha dhinaca Farxaan, waaba Xawaadle kulaha, waa gabadhaan naqiin Xasan Sheekh walaashiis ahayd. Saasay leeyihin. Waa dad iska qaraarsan. Hiiraan State ku jirnaa. Marka taasna waa taasaa. Dadka Soomaaliyeed aa la yiri aa la qoray iska dhaaf. Hal feer haddii Farxaan lagu dhufanaa Facebook ayadoo la wadaa lagu keeni lahaa, lamaba tireen baanaa ku dhahayo. Caqligaad leedahay, waxay soo qoraan iska dhaaf dadka ciilano. Marka shirkan Jawhar ninay isbaaro u taalla magacu samaynta, nin jidka laga mari lahayo, macal culamadii Muqdisho Sheekh Shintay hogaaminayo ay ka yihiin dacwada laamigii u xirmay in magaca loo sameeyo, shirkaas kursi laga soo fadhiisiyo, been la faafiyo, beel caalam wax laga gado, halkaasay mara. Laakiin Hiiraan State golaha wasiirada waxaa loogu jiraa saf dheerdheer, safaf dheerdheera loogu jiraa. Taleefanka Jayte kayuula wuxuu maraa ka soo bilaaw Xamar, ifka Xanan ka soo bilaaw ilaa iyo dekadda Boosaaso, ilaa dekadda Berbera, ilaa Saylac koora lagu wada jiro, ilaa Ismaaciil Cumar Geele. Dowlad marka laga saa moogtahay, waxaa taqaaniin Soomaalida qolo walba inay qof meesha geysato, qolo walba in ayadoo ay galaangal yeelato, qolo walba ina mataqaanaa wax loogu daro, qolo walba mataqaanaa in qofka la magacaabayna ayagu keensadaan. Soomaaliya waa inta cid dowlad rabta ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed waxaa ka horeyso meeshaas wax la mariyaa ka horeyso. United States marka dowladdeedan dhaqaaqday hadda, khawaariijna webiga ku shubtay, dowladdana dhisatay, dadka reer Hiiraan isku keentay. Hadda waxaa lagu leeyahay kolley waxa waay mid annaga waa magacaabiye, annagu midaan wadna ka dhig Cali Jayto, annagu waa beesha reer hebel oo meel hebel degto, mid annaga ahayd dowladda Hiiraan State waa soo galay, aan iska waraysanno odayaalahayna iyo annagoo siyaasiyiintiisa iyo midan kuu keenna ka dhig. Warnaga kuwa macawisleey oo ila dagaalamay oo reerkaada ha joogaan ka dhige, oo dadkii deegaanka yaqaano soo jamaadee, buuqa joojiya oo xoolahaadii geelaadii ergaada daaweynaho.
Tuuladaada ka warqabeen. Maya, Xamaran kaasoo wacaynaa waxa waaye in reer hebelkaasa ma meeshaas degane, golaha wasiirada midkan ku yeelan doona annagoo aan keenno. Halkaasay baasha maru haysaa, halkaas ay maru haysaa. Waraaqda wasiiradani ayadoo ordayso, adoo sariirtaada jiifo, Hiiraan State House le ka fiiraadi. Dadkan waxay sheegaan iyo meesha biyaha ka cabi jireen oo kasoo xirantay iyo aan sawir galna inaan weli joogno iyo iska dhaaf waxaas, meel iska dhig. Wiil 100 loo tuuro, soo qor maanta, soo qor, soo geli, soo geli, iska dhaaf warkiisa. Ade wasiirada sida loo kala qaatay, nin walba beeshiisa, deegaanka uu ka soo jeedo, Hiiraan State House ka fiiri. Waxaan kalaad hiisdaalin. Waxaa ku xiga marka baarlamaankii oo kulayla ayaguna oo deegaan ku yimid oo holca balbalayo. Maxaa marka reer Hiiraan State maalmahan ay lugaha la geli doonaan? Brobagando, Shabaab badan, qaraxyo xataa lasoo abaabuli doono. Waxaasoo dhan maalmaha way nagu soconaya, roob camal, roob. Markaas annaguna waxaan leenahay, dameer haddaa saaran tahay dhuusadiisu kuma dhigtaa layidhi. Adaa saaranba dameerka, waadba saaran tahay mugta. Marka qaraxa iyo Shabaabka maleeshiyaadka lagu soo dara iyo dhaqaalaha iyo hubka Shabaabka lasoo siiya iyo waxaas waa iska soconaysaa. Neefka marka la bireeyo, raf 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 rafuu lugta ka siiyaa, nafta inta ka baxayso, nafbixii ugu dambeeya dadkaanu taagan yihiin waa iska kaa caynaan cay dharka inay soo siibtaan, laamiga ku mudaaraadaan. Waxaan ahayn uma harin. Inay isku kaa qarxiyaan waa aragnay, inay mataqaanay TV kaa soo caayaan waa aragnay, Shabaabka inay soo dhex raacaan waa aragnay. Waxaasoo dhan waa marin habaabin aanan geed loogu gamban. Maalintii 100 Shabaab la dilo, idaacadda odayaal waa in la keenaa. Shirka golaha wasiirada iyo shirka amniga iyo shirka maamul goboleedyada waa in Xamar lagu qabtaa, waa in la daboolaa. Xawaala dagaalkaanu ku jiro, khawaariijtaanu layna soomani abuuri iyo meydkooda dhigaayo iyo burdaar, waa inaan idaacadaha ka leexinaa. Marka shirka qaranka waa inaan dhignaa Muqdisho. Axmedow shiraa jira imaw, Lafta Gareenow imaw, Dunyow imaw, Cali Guudlaawow imaw, Qoorqoorow imaw, Madaalow imaw, Xamaraa lagu shira. Haye, wixii TV waa inayna tibin Shabaabkan la dilay iyo macawisleydan guushooda waa inayna tibin. Kadib waa dana wuxuu ku leeyahay Shabaabaan la dirinaa, waa xoraynaa, Soomaaliya xoraan rabaa, Soomaaliya heshiisaan rabaa. Haddana kadib wuxuu ku leeyahay wixii ciidana tuulada anigu dagaal laygu ilaaliyo, xawaadlihii Shabaabkana ha laysku fasaxo. Xawaadla waa inuu qaxaa, Shabaabkuna waa inuu dagaalada xawaadlaha qabsada. Fikirka saxda waa filada yaalla, waa kaasa. Gabdhaha erga la jiraa hadda fahmi, dadka magaalada jooga iska dhaaf. Marka waxaan haddaa geed fuusho dabada ka jarto, adiga kula soo dhace, adiga kula soo dhacaa geedkaasu. Marka Xasan waa oon sheekhii inta wacdiyey, naagtiisu markay wacdigii dhegeysatay qadadii ka sadaqaysay oo kadib yiri adiga iyo reerkayga iyo qadadeeda kama hadlayn, dadka kale wax u sheega. Musuqaan la dirina, asigeela cunaayo, asigaa tuuga, $100 khasnada dowladda kuma jirto. Shabaabaan la dirinaa, asigaa tuuladiisa ka xoreyn lahaa. Yaa waay marka cidda aad u sheegaysid inaad musuq la dirinaysid? Yaa waay marka in cidda ay aad u sheegaysid inaad Shabaab la dirinaysid? Soo maaha inaad gurigaada ka bilowdid? Soo maahan inaad adiga iska bilowdid? Yaa waay marka ciddaa la hadlaysid? Shabaab anuu haddaan la diriraayo, tuuladeyda inaan ka soo bilaabo waayo, oon degmadeyda kusoo xijiyo, oon gobolkayga kusoo xijiyo, oon isa soo nadiifiyo, oon dadkayga keeno, oon kadib dadka kala iraahdo na keena. Laakiin wariyaa Shabaabaan dilay, adaa duubay, Shabaabaan dhaawacay, adaa daaweysay, Shabaabaan eriyay, aduu gurigaada yimid. Markaasaa ilaada Shabaabaan la diriraa, aan la diriraa, aan la diriraa. Shabaab dad la dirirsan iyo dad ka mida waa Xasan iyo tiimkiisa iyo wixiisu iyo deegaankiisu waaba ka midba Shabaabkay ka mid yihiin, danay ku fuulsadaan. Ayagoo ay ma samayn karaane, ayagoo Shabaab ay sameeyaan falalka wuxuushnimada. Niyahow, haddaad reer Hiiraan tahay, warkooda dadkaan iska dhaaftoodaa soo dhammaatee. Aniga gadaashayda cidaa ka weydiin mala, siyaasadda mana waa uga dhammaatay. Qolyihii hore kaarku ugu gubnaa, sidaa kuwaana waa laga gubay. Reer Galmudug awal kaarku ka gubnaa jiray mugta bannaanka iyo gudahaba dad kaarku ka guban yahay ahaanoo takana qabo qoraysito ammaanka u furan. Qofkii soo socdaa intuuna ku dilin dil ay ka tahay. Kuwaana lagu tuugsan jiray awal, gacanta inta la qabtoo la taagto. Reer Banaadirka markay gacanta wax kusoo dhacaan inta ka qaban ee Soomaalida kale ka shuban jirtay. Tuugsiga adaa ku fiicane, aniga waa igu ceebe, aduu gacantaada taag gadaalan ka hayna, markay kusoo dhacdana waa shubana. Kaarkaa laga gooyey. Marka ayagana qab waa ka baxeen. Marka wax walba waqtigii leeyihin, isbuuslaan, Shabaab, maxkamadihii, hogaamiye kooxeed, waxba waqti ma lahayno.
Intii 15 sano lasoo xadi karay, intii Soomaali wax lagu cuni karay, intii been la sheegi karay waa soo dhammaatay. Hadda haddaad tuulo degan tahay, inuu ayada habayso, ceel ka qod, isbitaal yaroo haddii geed ku dilo ama adoo beer ooda masaarta ku jeexdo lagagu dhayo, dhiig joojin lagugula duro, tuuladaada ka samey, madaxaada meerax ku xiro, xoolahaadana ilaaliso, beertaana oodo, gurigaadana seexo, islaantaadana ilma ka dhalnin. Haddaa nin fayoobo Soomaaliya oo dhegeysana aad tahay, wax kale iska dhaaf. Adiga barahan bulshada lacagta ku baxdo oo brobagandada iyo guula dadgaareen lagu qariyo aa Soomaaliya oo dhan ba dhistaba. Soomaaliya saasaan joognaa. Marka Soomaaliyada aad joogtid mid noocaasa waa waxaan sugnaa. Marka hadda waa Hiiraan State House waraaqda lasoo dhigi doono golaha wasiirada dowladdaas, insha Allah. Welibana waxaan rabnaa reer Hiiraan haddaanna 2da sano kumeelgaarka Cali Jayte Cismaan madaxweynaha kumeelgaarka in aan ku gaarno doorasho qof iyo cod ah oo dadka reer Hiiraan ay doortaan qofkay rabaan, ama nin ama naag ama jilac ama jareer, waxuu rabo qofkeenna anfaco aan santuuq ku dooranaynaa. Qabiil waa ka dhammaaday Hiiraan iyo qurun. Qof Hiiraan ku dhashay, ku koray, u dhashay ma yahay tartan ugu rid codka, waa ugu ridaynaa qofkaan u aragno inuu Hiiraan meesha joogto intuu ka dhaqaajiyo meel aan rabno uu geynayo. Kaasaa annaga na anfaco, kaasaana na xukumayo, kaasaana madaxweyne noo noqonayo. 2dan sano ku meelgaarka aanan ku geynaynaa in madaxweynaha Jayte ku xigaa uu noqdo midaan annaga soo dooranay ku ridnay. Adugu intaas shir iyo Shabaab iyo tuuginimo ku mashquulsanaaw, weligaaba dadku markay isdooranaan soocay. Hadda Hiiraan State la dhisaa, soo caytamo haysaa macal odagaadii Shabaabkaadaad wadataa. Berri markaan qof cod isku dooranaa sidaad u caytamaysaa, sida adoo waa fuxun aa 2da sano Jayte inta dhammaato aan qof doorana adoo waraaq qoraayo oo fayl ku jiro aan video iska soo duuba oo madaxweyne Hiiraan lagu dooranayo, reer Hiiraana dooranayo. Adiguna markaas adoo Xamar dhex joogaad waxaad soo dhihi doontaa Boon Dheere intaasaa degan, qof iyo cod ma fiicno, waa la duminaya Hiiraan, waa la duminaya, meelaha ka soo leeda adoo dawacaa dawaco ina wax qabsataya kuu diido. Adig isbaaro, Shabaab, qurun, dagaal Shabaab waradii nolol goorma adii noolaanay? Marka horta degaan iyo dad iyo maamul iyo canshuur iyo booro midaysan iyo ciidan meel walba joogo goormee noqonay? Ma ku fikirta weliga? Mise waxaa ku fikirtaa oo keliya inaad been sheegto, inaad dadka caayso, inaad Shabaabka dadka usoo raacdo, inaad isku qarxiso, inaad soo caytanto macal odagii midka u yar? Waa la kala tegey. Reer Hiiraan daniina aqoonsada. Wallaahina Soomaaliya waxa la yidhaahdo waxaa jira oo keliya dadka isku eg oo isku warka eg oo isla dukada bes. Soomaaliya wax kaloo maanta ka dhexeeyo ma jirto. Haddaa u malaysid meel kastoo Soomaaliya fiiri, Hargeysa tag, Soomaali wax la yidhaahdoon ayaga ahayn maba jirto. Soodii Sanaag tag, keligooda Soomaaliya. Garawa tag, keligooda ah. Galmudug tag, ayagu waa iska Shabaab iyo in aan Shabaab ahayna meesha dana ku hayso la degan. Hiiraan imaaw, Hiiraan State la yidhaha, magaca Soomaalidaba naga jaray taagan yihiin, Jamhuuriyadda Hiiraanana. Muqdisho tag, burcadnimo inay jidka nabad ku mari karin xaafadan ilaa xaafadan. Waxaasaa marka Soomaaliya la jaran karina. Hadda haddaan inta soo biiba garoonka Muqdisho ka soo dego, hadda anigaan garoonka ilaa Kaaraan haddaan lugayo, qof kastoo i daawana waa ogyahay inaanan noolaanin oonaba tegaynba Kaaraan ka horba. Allah u naxariista leh. Meel saas marka goormay noqonaya dowlad iyo musuq maasuq la dirir iyo meel nabadoo Shabaab lagala dirira iyo meel lagu noolaa kara iyo meel gurigii qurxan aad kiraysan karta iyo meel maqaayadii qurxan aad shaa ka cabi karto goormay noqonaya? Indho farja qaga yiraha inaanan garoonka Muqdisho iyo Kaaraan aan ku tegi karin maanta. Markhaati iga tiri, anuguna waa ogahay anna intaan lugeeyo inaan nabad ku tagayn ona saacaddii dixirno dharkayga gasho intaa Kaaraan taga soo noqon karin. Waxaasaa marka dowladdu inay dadka uga sheekeeyaan rabo wasaqda. Horta gurigaada ha noqdo in lagu dhex lugay karo, bullet proof isaar iyo iskagii qaraabitiin waa ha ku ilaaliyo iyo dhuumo indha shareer gashay. Waxaasu nolol maa. Meel lagu noolaa karo deganaa horta, meel lagu noolaa karo qof degan noqo horta, kadib dadka soocay. Waa salaama.